Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho 2 maalmood ah ku tegay dalka aan dariska nahay ee Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa isla qaatay xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in diiradda ay saarayaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya dalkeena iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka gobolka, isagoo tilmaamay in ahmiyad ay leedahay in Soomaaliya heshiis la ah dariskeeda iyo danaha isku dhafan ay wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada. Sidoo kale heshiiska ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay u dhoofin karto dalka Kenya kalluunka, halkaas oo ganacsiyo kala duwan ay Soomaali badan ku leedahay. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah in dowladda Kenya ay si rasmi ah u bilaabi doonto soo dhoofinta qaadka oo horeyba ay u keeni jirtay Soomaaliya, balse la joojiyey 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho ku tegaya dalka Jabuuti, halkaas oo ah safarkii shanaad ee ugu talagalay inuu ku maro dalalka ku yaala Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho dhiggiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo ciidamo badan oo ka socda ee lagu magacaabo Hiil Walaal ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu wadaa in dowladda Jabuuti uu kaga mahadceliyo dadaalkeeda ay ku bixinayaan amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale adkeyn doona xiriirka labada dal, kaas oo xumaatan tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.